Siyaasaddan gashanaa ma taqaanin. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliyaan ah. Cod Soomaalida in riwaayata ii sheegayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Puntland matii kara, Garowe, Boosaaso, Qardho, Waqooyi Gaalkacyo matii kara. Waa madaxweynaha Soomaaliya, ma booqan karo. Madaxweynaha Soomaaliya Jubbaland matii karo. Madaxweynaha Soomaaliya Somaliland matii karo. Hargeysa iyo Burco iyo Berbero iyo Ceeri Gaabo iyo Gibiley iyo Boorame iyo Saylac matii karo. Waana madaxweynihii Soomaaliya. Abbaa naclaa ku yaal, Soomaaliya madaxweyne u noqon jiro cakuy. Asagina marka asagina waxbaa ka siiya waayaan odage mee iska qaadanaa masaajidka soo mee ka soo dhex qaadanaa. Haa, waxaa weeye caadi u dhiiqaysana. Madaxweynaha inuu xanaaqsay waa laga fahma. Madaxweyne Xasan xanaaqin, Madaxweyne Xasan xanaaqin, isdeji. Madaxweynihii dhammaay dalkaa tahay. Saad xoogaa neerfisaad noqota dhanba waa xanaaqsan tahay. Axmed Madoobe weligii wax ma tirin, meega waa dhiiqaysane. Axmedoobe madaxweyne isdeji, isdeji, madaxweyne isdeji, isdeji, isdeji. Maxkamadda xugla, isdeji madaxweyne. Madaxweyne, siyaasadda baasha, siyaasadda qabiilka ka dhaaf. Madaxweyne, istirnacaybka Daaroodka xoog hownicin. Marixaan la dagaasha kugu qaadanay, Majeerteen la dagaasha kugu qaadanay. Hadda ogaadena cagta marne, ogaadinka dabaalla ma ah. Baasha qabiil ka daaya, qabiil ka daaya, isdeji. Fiiri madaxweyne, waxaad tiri xanaaqi ah. Ani maku jiriyo, ani waa og tahay wiilkaaga saaxiibkaaga iska ah. Aniga buuqaa u furin, aniga iga xanaaqin, migaa ii soo qaadan, masaajidkaa iga soo dhex turiyeen. Madaxweyne, fiiri, waxaa dhahday Siciid Cabdullaahi Daniye Majeerteen waa baabi'inaa, Puntland waa la dagaalaa. Nin la yidhahda Asad Diyaanaa gabar Waceesla caddaa oo dhegaweynaha le ama kacafiifo aa ku darteen, taliyihii boliiska Soomaalida oo ka dhigtay. Waxaa tidhi Asad waxaan ku dilaa Siciid Deni. Okay, waxaa tidhi waxaan baabi'inayaa Jubbaland, Axmedoobena waa ka takhallusayaa, Ogaadena cagtaan marinayaa, ra-iisul wasaare Xamsaa ka dhigtay oo ku dhifatay. Waxaa tidhi Qoorqooraan baabi'inayaa, Maha Salaadna waa ku soo hubaynayaa. Waxaa tidhi Habargidiraan ka takhallusayaa, Axmed Macalin Fiqiyo, Odawaa iyo Maha Salaad iyo Yabo iyo Macalin Mahdi yuu ahaa iyo Abshir waxbaad caruursatay, cagtaan marina. Waxaa tidhi Harti Abgaal madaxanugu istaaga. Waxaa tidhi Galmaax waxaan jirnaa ka soo qaada, loo joojin maayo. Madaxweyne, ma shaqaynayso filinkaas, ma shaqaynayso. Waa la soo tijaabiyey, ma shaqaynayo, ma shaqaynayo filinkaas, ma shaqaynayo. Maya, maya, maya. Calaa xaal madaxweyne, aniga maanta codaa layga duubaa, cod waayo aragaan ah. Mustaqbalkaaga siyaasadeed adiga iyo saaxiibadaaba wuxuu ku xiran yahay Axmedoobe. Haddaa Axmedoobe ka guulaysato ood soo xirto oo ka adkaato, madaxweyne Soomaaliyeed lagu aqoonsana, waana kaa baqaya dadka dhan. Haddii madaxweyne Axmedoobe aad soo xiri weyso, uu kaa guulaysto, waa fashilantay, cambuuladaada bunkaaga iska cun. Madaxweyne qof umiyid, runtaan kuu sheegaa. Ha, waxaase aniga qiyaasaya haddii aniga taydu maskaxdayda tahay ay shaqayso inaad Axmedoobe ka guulaysan doonin. Waxaad si siinaysaa fursad Shabaab iyo Etoobiya ayaad fursad siinaysaa. Axmedoobe sirdoonkaaga farsamay samayn karin ka fiican dagaalka aad wadiya qabqabta. Markuu Xamar joogo, markuu Kismaayo joogo, sirdoonkaaga farsamay samayn karin Axmedoobe. Ra-iisul wasaare Xamse intuu shaqeeyo farsamo kale Axmedoobe uu ifaha ugu qaado samayn kari ma samayn. Xamar markuu joogay waarantiya u soo goyn kartay oo maxkamad saraa lama rabo, maxkamadda odaga Abgaalka saraa lama rabo, ma shaqaynayso filinkaas. Aad istimxaalayso qof oo ciddaada ma shaqaynayo, warqad iska qor, waxaas ma shaqaynayso, waxaas waa iska xoog xoog. Markuu Xamar jooga Axmedoobe waa xiri karta madaxweyne, laakiin siyaasadaan jirin. Madax adaygaa haysaa maahane, haddaa siyaasad hayso intaa u siseexata markuu joogay dhab waa qaban karta Axmedoobe, markaasina baashi ugu dhowey kuwa kale waa soo qaba lahayd isagoo kuu xiran. Xasan Daahir wasa u geyn lahayd, laakiin ma samayn.
Okay, hadda maxaa kugu dhacay marka? Albaabada Etoobiya iyo Kenya way kaa soo xirmayaan, anaa kuu sheegayo, hadalkaas iga qor. Waxaa kaloo dhacaya Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawena doorasho dadbanay aadayaan. Maraykankana warqadu kuu keenaya beesha caalamka saa ku wada. Markaan fiiriyo siyaasadda, saas maaha. Xamsiyuu kula gooynin madaxweyne, magac iska daa, indha adeega iyo qabqabta iska daa. Wax ciidamo qabiil waa la kala baxaa. The last xitaa waqtiga haddii xitaa aad maanta dagaalanto, hal sano dagaalanto, the last aa laga kala baxaa. Xasan Cali Khayraa imaanayo, Sheekh Shariif baa imaanayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa imaanayo, Badbaado Qarnaa lagu dul abaabulaa, Jufa Jufa Cali Gaafaa fuule, Sheekh Shariif agoonyaro fuulaa, Xasan Cali Khayre mursadiisuu fuulaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur habargiisuu fuulaya, kuwo badanoo kula joogo oo hadda kugu qoslaya oo habargiisa rag kula jooga hadda oo bahdishay waxay wataan ninka la dhihi jiray ra-iisul wasaare Saacid, ninkii Mariixaanka ahaa. Qaarna waxay wataan Maxamed Xuseen Rooble. Adiga meel cidlay kaaga tegayaan. Aniga runtii ugu imow, run baan kuu sheegi. Ha mid kalena madaxweyne ceebay kugu tahay. Halka xabo ee adiga taariikhxumada kuwa waxaa waaye dadkan masaakiinta ah, dowladdu waxbay dadka dejisaay. Dadkan aad leedahay dhul danguud ku jiraa, xoogiisa iska dah. Puntland baa dhul danguud ku jirta dadkooda, Jubbaland baa ku jirta, Somaliland baa ku jirta. Dhulka Hawiyaha kaliya kuwa cashuur bixiyaasha dowladda Soomaaliyed waa Hawiye. Hawiyaha kaliya warankaaga waran ha u tuman, Hawiye kaliya waran ha u tuman. Abgaal waa baabi'isay, Habargidir waa baabi'isay, waa horaa soo waxaysay, Mursado madaxa uga taagan tahay, Xawaadle cuqadaad gelisay. Hadda Hawiinimadii ka baxayaan badaarada socdaa. Xawaadle isbuufin. Ha marka intaasaan leeyahay. Waayahay, waxaa idiin sheegayaa dadka soo qora Xasan Yar iyo waxaas aniga lama yidhahdo Xasan Yar iyo waxaas. Aniga gifter ma ah, aniga maxkamadda dadkan caawiya, qofkii caawimaadii raba.